Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn Villa Soomaaliya oo weji cusub u yeesho shirka mucaaradka iyo dowladda dhexe Soomaaliya, kaasoo lagu wado 3da bisha Julaay ee na soo aadan inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa guddiga qabanqaabada shirkaas oo casuumaad u diray ururadii dhowaan la diiwaan geliyey ee ka qayb galay shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Sababta loogu casuumo maxay tahay? Mucaaradku maxay ka yidhahdeen? Miyay ogol yihiin? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Miyaase ballankii looga baxay madasha samata bixinta ee Soomaaliya? Garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa lagu rakibay qalab casriya oo sheegaya dembiilayaasha ka dhoofaya garoonka Aadan Cadde, kuwa ka soo degaya, ee shakhsiyaadka dalalka caalamka ka soo galay dembiyada, iyo sidoo kale guud ahaan dadka taargetka ah ee ka aragtida duwan dowladda dhexe Soomaaliya. Magacyada la diiwaan geliyey, liiska la geliyey, warbixinta qalabkan halka laga keenay, dalalka xilligan isticmaala, sababaha loo keenay ayaan eegi doonaa. Kenya oo mar kale ku dhawaaqday war weyn oo ku saabsan madax bannaanida Soomaaliya kadib warar kala duwan oo muddooyinkii dambe ka soo baxayay in Kenya ay safaarad rasmiya u furtay Hargeysa. Warbixin kale oo ku saabsan Aadan Barre Ducaale, wasiirka caafimaadka dalka Kenya, oo faahfaahin culus arrintaasi ka bixiyey ayaan eegi doonaa, iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda furmaha dagaalka xilli kooxda argagixisada jab xooggan lagu gaarsiiyey magaalada Ceelqooxle ama deegaanka Ceelqooxle ee gobolka Hiiraan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa akhyaaray. Mar kale kula wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa 30-ka bisha Juun 2025, maantana waa Isniin. Nala wadaag fikirkaada oo qaybta faalada noogu soo qor. Wararkaas oo si cajiib aan u faahfaahinay ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa jaalayaal, Villa Soomaaliya ayaa weji cusub u yeeshay dhammaystirka shirkii mucaaradkii dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan madasha samata bixinta oo dhowaan uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale kulanka loo ballansan yahay ee 3da bisha Julaay ee fooda nagu soo haysa. Shirkan waxaa qabanqaabadiisii iskale guddi loo xil saaray oo isugu jira wasiiro, ururo bulsho iyo dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiina, waxaana guddoomiye u ah Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya. Waxaana qorshuhu uu yahay, sida wararku sheegayaan, in la ballaariyo gogashii lagu ballansanaa in la isugu soo laabto si go'aan looga gaaro khilaafka ku saabsan arrinta doorashada, midda dastuurka iyo sidoo kale qodobada kale muhiimka. Afar qodob ayay ahayn qodobadii bilowgii ka soo baxay ee shirkaas. Laba qodob waxay ahayn qodobo aan khilaaf ka taagnayn, laakiin labada qodob ee dastuurka iyo doorashada ayaa ahaa labada qodob ee ugu waaweyn ee isha lagu hayay. Taasina waxay muujinaysaa inuu jira isbeddel iyo aragti, sida ku xusan warbixinta, suurtagal ka dhigaysa sidan xogta ku hayno inay dhacaan go'aano aan laysku waafaqi karin. Waxaana dhowaan la filayaa in si rasmiya loogu dhawaaqo intaan la gaarin xilliga gogosha la dhigay ee cidda ka qaybgalaysa. Kaliya wuxuu madaxweynuhu dhowaan la kulmay madasha samata bixinta ee Soomaaliya, waxaana ballanku ahaa mucaaradka maqan in la doono, laakiin cid aan muxaafad yacni ee cid aan mucaarad ahayn in gogashaasi aysan ka qaybgelin. Guddiga farsamada ayaa casuumaad u diray, sida warbixinta aan ku hayno, ururada dhowaan la diiwaan geliyey, iyadoo lagu wado in lagu soo dhex tuuro xubnahaas. Ee warar la helaya waxay tilmaamayaan gogosha shirkan in lagu wado inay noqoto mid ballaaran oo shirkii hore ee lagu qabtay oo madaxweynuhu la yeeshay madasha samata bixinta ka ballaaran. Taas ayaana loo arkaa dana siyaasadeed iyo ajandayaal gaar ah inuu ka leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa siday muujinayaan wararka markaasi soo baxay. Mucaaradku miyay aqbaleen? Ma cadda weli. Waxaase la filayaa in lagu falaqeeyo shirkaas sida loola tacaalayo khilaafaadka hareeye xiriirka Muqdisho iyo sidoo kale maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Doorashada 2026 oo ah mid xooggan, waxaa sidoo kale la sugaya in la dhiso hannaan doorasho oo lagu heshiiyo, iyadoo weli ay jiraan cabsi laga qabo dib u dhac doorasho inuu imaan karo haddii aan la gaarin heshiis rasmi. Shirkan sidoo kale waxaa diiradda lagu saari doonaa dagaalka Shabaab, suurtagalnimada qorshaha la wareegitaanka amniga dalka, dowladda dhexe Soomaaliya in guud ahaan ay la wareegto, dib u heshiisiin guud, midnimada Soomaaliya. Waa haddii sida shirkaasi loo qorsheeyey looga wada qayb galo, go'aanka la gaarana uu noqdo mid dhab. Waxaa jira dadaal xooggan.
Oo lagu doonayo in lagu mideeyo aragtida siyaasiyiinta Soomaaliyeed si markaasi looga hortago burburka dhismaha dowladnimada ee haatan muuqanaya. Cunaqabatayn dhaqaale iyo sicir barar ayaa sidoo kale jira. Shirkan waxaa sidoo kale laga fila karaa in lagu xalliyo khilaafaadka dhaqaale ee jira, sida maamul xumada kheyraadka ee deeqaha ka yimaada caalamka. Maxaa ka soo bixi kara marka? Saddex mid ayaa imaan doonta: heshiis siyaasadeed oo waqtiyeysan. Waxaa suurtagala in madaxweynaha Soomaaliya madashan ay ku heshiiyaan qaab doorasho oo dib u heshiisiin iyo wada shaqayn ku saabsan khilaaf sii socda oo ka fogaada halkii hore. Haddii madashu aysan ku qancin aragtida madaxweynaha aba Xasan Sheekh uu u arko shirkan mid lagu wiiqayo awooddiisa, waxaa suurtagala inuu fashiliyo ama uu natiijo la'aan ku soo dhammaado, taasoo iyadana ah qodob kaloo la filo karo. Qodobka saddexaad laga filo karo waa go'aamo ee adag oo siyaasadeed. Waxaa dhici kara in madasha samatabixintu ay ku dhawaaqaan mowqif adag oo keeni kara cadaadis siyaasadeed ama mid maamul, mid mucaaradnimo, taas oo shirkan laga ballaari karo laguna soo dari karo beesha caalamka iyo dhinacyada ay sida weyn u danaynayaan shirkan inay goobjoog ka noqdaan. Dowladda dhexe Soomaaliya iyo daneeyaha arrimaha waa daneeyaasha arrimaha Soomaaliya sida dalalka Maraykanka, Turkiga, Qatar, Midowga Yurub iyo dalalka Afrika ayaa si dhow ula socday shirkan, iyagoo rajo ka qaba in laga wada hadlo oo laga wada heshiiyo arrimaha hortabinta leh, xasilooni siyaasadeed si loo helo, mid doorasho si loo helo iyo go'aan midaysan si loo gaaro. Waa siday muujinayaan wararka hordhaca ee iminkana soo gaaray. Shirka 3da Julaay wuxuu noqon karaa fursad qaran oo dib u heshiisiina ama qodob kale oo sii huri kara khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya ee ka taagan dalka. Wax walba waxay ku xiran yihiin sida loo wajahayo shirkan iyo danaha qaran ee laga hormarinayo danaha shakhsiyadeed. Shakhsi walba waxaa la aaminsan yahay danta shakhsiga ah inay kala weyn tahay danta qaran, waana sababaha ugu waaweyn ee isha lagu hayo shirkan natiijooyinka ka imaan doona. Waa hagaag. Wararkeena kalean eegaynaa. Garoonka Aadan Cadde ayaan toos idiin geynaya warbixintan. Midda ugu muhiimsan weeyaan wararkeena. Garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa lagu rakibay qalab casriya oo sheegaya dembiilayaasha ka dhoofaya garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale kuwa ka soo degaya, hadday argagixisan yihiin, hadday shakhsiyaad kaloo taargada yihiin iyo haddii dad la diwaan geliyo dana gaara laga lehay yihiinba. Qalabkan ilaa 20 wadan ayaa isticmaala, waxaana hadda uu soo gaaray Soomaaliya. Garoonka ayaa lagu rakibay, waxaana lagu sheegay qalabkan in looga shaqaynayo ee sidii loo soo qaba lahaa cid walba oo dembi ka soo gasho dalalka caalamka ee yimaada Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa markaasi dowladda Soomaaliya ugu yaboohday qalabkan, iyadoo sidoo kale tababartay saraakiil ku shaqaynaya oo haatan soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. In ka badan 20 wadan ayaa isticmaala qalabka nidaamkan cusub ee lagu ogaanayo haddii ay soo galaan dalkan kuwa dembiye ka galay wadamada, sida kooxaha argagixisada, shakhsiyaadka taargetka ah, dembiilayaasha kale, dadka dadka soo dila, dadka la doonayo in la xiro, dadka dalalkooda dembiyada ka soo gala ee ka soo carara Soomaaliya yimaada iyo kuwo kaleba. Haddii dembi dalkan aad ka gashay, garoonkaasna aad ka dhoofaysid, gacan ayaad ku jirtaa, ogow. Taasi waxay muujinaysaa in filashadu ay tahay mid markaasi muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Sababtu ay tahay waxaa jira garoonka Aadan Cadde dembiilayaal fara badan oo ka soo dega, kuwaas oo ku biira argagixisada ama dana kale u yimaada Soomaaliya. Sidoo kale kuwa yacni shakhsiyaad ah oo muujinaya sida ay u arkaan fikirkooda inuu yahay mid ay yacni ku noolaan karaan Soomaaliya. Laakiin haddii dana shakhsi loo adeegsado waa halis oo yacni tusaale haddii dowladda dhexe Soomaaliya dana siyaasadeed iyo dano shakhsiyaad mucaarada loo adeegsado, dad badan ayaa aaminsan dawgaas inuu yahay mid halisa. Laakiin sida loogu talagala haddii loo adeegsanayo oo dembiilayaasha lagu soo qabanayo, oo horjoogayaasha garoonka ka dhoofo lagu soo qabanayo, oo dembiilayaasha dalalka caalamka ka socda Soomaaliya soo galo lagu soo qabanayo, sidii wanaagsaneed weeyaan. Laakiin taasi waxay muujinaysaa hadba sida uu yahay qalabkan in loo adeegsan doono. Waa hagaag. Wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Dowladda Kenya waxay ku dhawaaqday, sida wararka ku xusan, inay mar kale ilaalin doonto madax bannaanida Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka dalka Kenya, Master Aadan Barre Ducaale, oo nin Soomaaliya, ayaa warkaasi ka soo yeeray, wuxuuna daba socdaa warar muddooyinkii dambe leesla dhexmaray. Kenya waxay mar kale ku celisay inay si buuxda u aqoonsan tahay madax bannaanida Soomaaliya, waxayna meesha ka saartay wararka sheegaya wada shaqayn dhaqdhaqaaq dhanka Soomaaliya ah inuu ka jira Kenya ee ku saabsan xiriirka Somaliland iyo Kenya.
Wasiirka caafimaadka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa hadalkan ka dhawaajiyey xilli uu ka qayb galay xuska sanad guuridii 65aad ee xorriyadda Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Barre waa Aadan Barre ayaa si weyn carabka ugu adkay in Kenya ay si buuxda u garab taagan tahay Soomaaliya, isla markaana ay ka go'an tahay ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya. Waxa uu bogaadiyey dalalka waa dadaalka dowladda dhexe Soomaaliya ku aadan nabadaynta xasiloonida gobolka, isagoo u rajeeyay in mar uun ka adkaa doonaan nabadiidka. Waxaan si buuxda u aqoonsannahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayuu yidhi wasiir Aadan Barre Ducaale. Wuxuu kaloo intaas ku daray in Kenya ay diyaar u tahay in la sii ballaariyo iskaashiga dhaqaalaha ganacsiga labada wadan si markaasi looga faa'iideysto ay u faa'iideystaan labada shacab ee Kenya iyo Soomaaliya. Xilli Soomaaliya ay u dabaaldegayso guusha taariikhiga ah ee 26 Juun iyo 1 Luulyo oo caawa ku beegan, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe ay sii xoogaysanayeen xiriirka markaasi diblomaasiyadeed u dhexeeya Kenya iyo Somaliland, waxaana arrintan ay keentay in toddobaadkan ay Somaliland magacowdo safiir cusub oo u fadhi doona gudaha magaalada Nairobi. Magacaabisa ayaana timid ku dhowaad bil kadib markii madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro booqasho uu ku tegay dalka Kenya, halkaas oo kulamo uu kula yeeshay madax kala duwan ee ka tirsan dowladda Kenya, isagoo kala hadlay dano ee ku saabsan arrimaha isdhexgalka iyo wada markaasi wada shaqaynta ama macaamilka. Qodobadaas waa kuwo xasaasiya marka la qiimeeyo, waxayna muujinayaan inay jiraan isdiidmooyin isbarkan oo u baahan kala shaandhayn iyo isku shaandhayn. Waa hagaag, wararkeena kale eegayna. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda furmaha dagaalka, daawadayaal. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa lagu sheegay kuwo lagu ciribtiray argagixisada sida ugu badan ku soo caariyey deegaano ka tirsan ee maamulka Hirshabeelle. Saad la socotaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shalay dhagax dhigay garoon diyaaradeed oo laga dhisayo duleedka degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warbixintu waxay sheegaysaa in kooxda argagixisada xoga laga helo sirdoon ay qorshahoodu uu yahay halkaas inay weerar ku qaadaan. Si arrintaasi looga hortago, waxaa la sameeyey go'aan ku saabsan duqeyn iyo dagaal dhulka ah in la ballaariyo. Dhaqdhaqaaq ayaa laga bilaabay gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ajendaha lagu sheegay in sidii looga takhalusi lahaa kooxda Shabaab laga shaqaynaya hadda. Ma cadda ee sida loo guulaysan karo, laakiin dadaalku waa mid muhiim. Ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogguna waxay halkaasi ka wadaan dagaallo qaraar oo lagu ciribtiraya kooxda Shabaab oo maalintii labaad oo xiriir halkaasi ka socda maanta. Taasi waxay muujinaysaa in weli ay jiraan isku dayo iyo tallaabooyin muhiima oo suurtagal ka dhigaya in la soo afjaro dagaalkan. Dhinaca Koonfur Galbeed sidoo kale wararka ka imaanaya waxay muujinayaan in sidaasoo kale ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ciidanku ay wadaan, taas oo loogu talagalay dabargoynta Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay weerar madaafiica ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka Barujeed ee ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed. Taasi waxay muujinaysaa in sidoo kale ay jiraan isku dayo waaweyn. Saldhigga la beegsaday ayaa ah mid aad loo ilaaliyo, amnigiisa la adkeeyey. Taasi waxay muujinaysaa qorshaha iyo ajandaha inuu yahay mid aad u xooggan marka la qiimeeyo warbixinnada iyo sidoo kale wararka soo baxaya iminka. Ma cadda natiijooyinka dhabta ah sida loo heli karo xog dhammaystiran oo arrintaasi ku saabsan, laakiin wararku waa kuwo xasaasiya. Saldhigga la beegsada ayaa ka mid ah saldhigyada aadka loo ilaaliyo loo adkeeyey oo ku dhow magaalada Baydhabo. Toddobaadihii lasoo dhaafay ayay halkaasi ku badanaya dhaqdhaqaaqa kooxda Shabaab. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha dhabta ee ka dhashay weerarkan, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed aysan ka hadal war rasmiyana aysan ka soo saarin. Dhaawac ayaa jira sidoo kale oo ka dhashay qoraal ay soo saareen nabadiidkuna waxay ku sheegeen inay weerar ku qaadeen mas-uuliyiin halkaasi ku sugnaa, kullina eegteen ee duqeymo dhinaca cirka ah. Weerarkan ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey oo sii kordhaya weerarada ay geysanayaan kooxda xiriirka lala Alqaacida, iyadoo muddooyinkii dambe ay xoojinayeen howlgallada ka socda deegaanada istiraatiijiga. Wararkan qaybtaas ayaa ugu waaweyn. Wixii soo kordhay dib aan ka falaqay doonaa oo aan ka faaqidi doonaa. Fadlan kusoo biir boggeena YouTube-ka ee Suldaanka TV si aad u heshid wararka ee dhabta ah. Waxaa ka howlgala wariyaal xogogaala oo la socda bilow ilaa dhammaad xaaladda Soomaaliya saacad walba. Soo dhawaada.